Wadamada Turkiga iyo Pakistan ayaa doonaya inay nashqadeeyaan diyaarado casri oo ah kuwa dagaalka oo si wada jira ay u soo saarayaan. Farsamo yaqaanada ku takhasusay agabka militariga ee labada wadan ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay usii casriyeyn lahaayeen diyaaradda jiilka shanaad ee Turkigu uu soo saaraya Kaan. Dhowaan ayaa waxaa shir yeeshay 32 shirkadood oo ah kuwa qalabka militariga soo saara iyo kuwa dhoofiya oo ka kala socda Turkiga iyo Pakistan. Kulanka shirkadahani ayaa sanadkiiba waxa uu dhacaa laba jeer. Waxaa kaloo ay doonayaan Bakistan iyo Turkigu inay soo saaraan diyaaradda ugu casrisan ee dagaalka ee ah nooca qumaatiga u kaca. Inkastoo xog dheeraada aan laga ogeyn wakhtiga ay soo saari doonaan noocyada diyaaradaha ee labada wadan ay wada nashqadeeyeen, hase ahaatee waxaa la ogyahay in xidhiidhka u dhexeeya Ankara iyo Islaamabad uu sii kordhayay ilaa sanadkii 2018-kii. Taasina waxay sababtay in dowladda Hindiya oo ka mid ah asaasayaasha ururka BRICS la sheegay inay hor istaagtay in Turkigu xubin buuxda uu ka noqdo ururkaasi, maadaama Turkiga iyo Pakistan ay leeyihiin iskaashi militari oo xoogan oo ay isku dhaafsadaan xogaha iyo farsamada agabka tiknoolajiyadda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.